Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyihii guddiga doorashada Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Bayle oo sheegay in ay dhammaatay shaqadii hogaamiyayaasha madasha wadatashiga. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland oo ka hadlay qabsoomid la-aanta dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee matalaya Somaliland. Maamulka Jubbaland iyo guddiga dib u dejinta qaxootiga kasoo jeeda oo kasoo laabanaya Kenya oo sheegay in ay diyaariyeen goobo hor leh oo dadkaasi loogu talagalay. Dowladda Masar oo wada qorshe ay ku howlgelinayso safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay suurtagalnimada ah wada shaqeyn dhex marta xukuumadda Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha dooran ee dalka Gambia Adama Barrow oo dalka ka baxay kadib guuldarro ku timid dhexdhexaadintii laga dhex waday isaga iyo madaxweynaha la doortay Yaxya. Intaas waxaa dheer xubnihii ciyaaraha iyo ganacsiga. Guddoomiyihii guddiga doorashada Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Bayle ayaa sheegay in ay dhammaatay shaqadii hogaamiyayaasha madasha wadatashiga. Madasha wadatashiga oo ka kooban madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa kasoo shaqeeyay hanaanka loo maray doorashada dadban ee dalka. Cabdiraxmaan Bayle ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyaba howlaha dalka ay maamulayaan Golaha Shacabka oo guddoonkiisa la doortay.
Anigu waxaan ku sheegi karaa waxa aniga shakhsiyan waxaan u maleynayaa madashu waxay buuxinaysa meel bannaan. Meel bannaan bay buuxinaysay oo baarlamaankii baan shaqaynayna markaa maanta, laakiin madasha roolkeeda in dib loo eego weeyaan. Horta odayaasha madaxweynaha iyo madaxda gobolladu door weyn bay ka ciyaari karaan waddanka maamulkiisa, laakiin doorkaasi wuxuu yahay mid inta laga wada fadhiista la isla garta inuu noqdo oo xataa baarlamaanku rool ku yeesho. Baarlamaankaa dalka dejiya sharciga, qolo kaleoo meel fadhido sharci dejin karta meella kuma taalo. Marka laakiin haddii la doonayo, aniga shakhsiyan waxay la tahay waxbay qaban karaan, laakiin waxay qaban karayaan waa in laga fadhiistaa, la isla gartaa, baarlamaanka soo ansixiyaa oo ay noqotaa wax laisla ogyahay. Leena imika baarlamaankii baa ayaa dhisan oo madaxdiisii baa dhisan oo wixii loo baahan yahay in laga hadlayo iyagaa ka hadlaya.
dhisan,
Waxaan u malanaya anigu waqtigan iminkaan joogno dee odaynimo mooyaane, odaynimo oo waxaan leenahay odayaal meel waliba odayaal bay leedahay Soomaalida caadadeeda saasa, laakiin role constitutionally muuqdo oo imika la odhan karo madashaa leh aniga kulaba ima muuqdo shakhsiyan.
Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay sii shaqaynta madasha wadatashiga qaran xilli dalka uu leeyahay golo shacab. Dadka qaarkood ayaa sheegay in sharci aysan ahayn in ay sii shaqayso madasha qaran, muhiimadana ay tahay in sharciga dalka u yaalla la dhowro.
Guddoomiyihii baarlamaanka waa dhisan yahay, baarlamaankii oo dhan oo dhisan, madaxweynena haddaa la dooranahayaa. Qof xil sheegan kara oo aysan iyagu magacaabin anigu ma garanayo. Madashuna sidaasay ku dhammaatay.
Guddiga madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee la sameeyey, marka aan ka hadalno ereyga madal, waa wax muddo ku eg. Marka aniga sida aragtidayda ay tahay waxaa waaye in ay madashu wakhtigeedii ay dhammaatay, wixii hadda ka dambeeya ay hawsha uu qabsanayo baarlamaanka.
Madasha anigu waxaan u arkaa inay tahay wax xun. Soomaaliya madal waxaa ma naqaan annaga. Mar haddii la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadii, labada ku-xigeen, waxaan u aragnaa halkaas inay madal ku jirin, ay tahay madasha mid dadka lagu maran habaabinayo. Waxaan jeclaan lahaa dadka madasha inay ka waantoobaan oy ka tagaan oy fiiriyaan danta Soomaaliya.
In madashii ay shaqaynayso hadda waa qaladaan u arkaa aniga inay madash shaqaynayso. Barkee baarlamaan baa la doortay, baarlamaankii waa howlgalay, guddoomiyaa la doortay, ku-xigeennadii baa la doortay, ayagaa la rabaa wixii howla ayaga inay sii wadaan. Laakiin in madal hadda ay shaqayso qaladaan u arkaa.
Madasha qaranka inay sii shaqayso ma aha, maadaamaan maamul aan dhisannay, xildhibaano la dhisay. Madasha qaranku wakhtigeedii waa laga soo gudbay. Hadda waxaan wax ka sugaynaa Maamulkan dhan oo xildhibaanadii iyo qaran tiigsi, hadda waxaan u gudubnay xildhibaanadeennii iyo wixii aan dhisannay baa hadda wax noo qabanay maahane, waan ka soo gudubnay hadda madasha qaranka.
Wax kasta oo sharciyadda aan waafaqsanayni ma aha inay sii jiraan, ma aha. Madashu wakhti baa baahiyii keentay, baahidii keentayna waa laga baxay. Baarlamaan buu dalku yeeshay, hoggaan buu yeeshay baarlamaankii, shaqadiisii buu uu u idmanaabay tahay inuu qaato wixii ka dambeeya markii lagu dhawaaqay guddoonka baarlamaanka. Siiqo ay u jirto cid kaleeto oo waxagta ama cid kaleeto oo bixisa amaro qaranku ku shaqeeyo, sharciyan dastuurka qaranka meel ay kaga qoran tahay ma jirto.
Guddiga qabanqaabada doorashooyinka aqalka sare ee maamulka Somaliland ayaa ka hadlay qabsoomid la'aanta doorashada xubnaha aqalka sare ee ka harsan in lasoo xulo ee maamulkaasi Somaliland matalaya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka aqalka sare ee xubnaha matalaya Somaliland, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay in doorashada aqalka sare ee xubnaha Somaliland ay u xayiran tahay kursi gobolka Sanaag ah oo aan ilaa iyo hadda lagu heshiinin, laakiin wadahadalkiisu uu socdo. Doorashada xubnaha aqalka sare ee matalaya maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, iyada oo isla maantaba la filayay in doorashadaasi ay qabsoonto. Maamulka Jubbaland iyo guddiga dib u dejinta qaxootiga ka soo laabanaya Kenya ayaa sheegay in ay diyaariyeen goobo hor leh oo dadkaasi la dejiyo. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa si iskooda uga soo laabanaya xeryaha waa xerada Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha maamulka Jubbaland, Nuur Qadar, oo war kooban ka soo saaray tirakoob ay dhowaan ku sameeyeen qaxootiga dib uga soo laabtay dalka Kenya, ayaa shaaciyey tirada qaxootiga dib uga soo laabtay xeryaha Kenya ku yaala ee Dhadhaab 3dii sano ee lasoo dhaafay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa sheegay in caqabado badan ay kala kulmeen dib u soo celinta qaxootiga ee deegaanada Jubbaland, isaga oo tilmaamay in hadda weli uu socdo qorshihii dib u dejin ballaaran loogu sameyn lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo, Dhobley, Luuq iyo sidoo kale Afmadow, isaga oo sheegay dadka kasoo laabanaya deegaanada ku yaala Dhadhaab ee dalka Kenya in ay yihiin amaba ay u badan yihiin haween iyo carruur. Xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ku nool nus milyan qaxooti Soomaali ah, kuwaas oo ka qaxay dagaaladii dalka ka jiray. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo, Maxamed Ibraahim Timajilac, oo la hadlay qaxootiga dib usoo laabanaya, gaar ahaan magaalada Kismaayo kuwa kusoo laabanaya iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag ay soo food saartay dadkaasi, waxaana uu ka dalbaday dadka jooga deegaanada inay u gurmadaan. Hay-adaha deeqaha bixiya ayuu sidoo kale ku booriyey in barakacyaasha jooga magaalada Kismaayo ay ka qayb qaataan samata badbaadinta noloshooda. Waxay ahayd markii heshiis saddex geesood ahaa ay ku kala saxiixdeen sanadkii 2013kii magaalada Nairobi ee dalka Kenya dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda UNHCR iyo ta Kenya in qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya dib uga laabanaya aan si qasaba lagu soo celin. Waxaa iminka soconaya dadaalo la doonayo in dadkaasi looga soo raro guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan Dhadhaab. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa ugu baaqay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya in si deg deg ah ay wax uga qabtaan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka dalka. Midowda Yurub waxa uu soo jeediyey in baarlamaanka Soomaaliya uu gacan ka geysto sidii Soomaaliya ay dib u dhis loogu sameyn lahaa. Midowda Yurub ayaa sidoo kale soo dhoweeyey doorashada golaha shacabka iyo kan aqalka sare.
Midowda reer Yurub ayaa ugu baaqay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya in si deg dega ay wax uga qabtaan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka dalka. Midowda Yurub ayaa u soo jeediyey baarlamaanka Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii Soomaaliya dib u dhis loogu samayn lahaa. Midowgan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare. Sidaasi si lamid ahna waxa ay soo jeediyeen in golaha shacabka ay diiradda saaraan dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, ammaanka iyo baahinta adeega dowladnimo. Midowgan Yurub ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay hadda ka soo muuqanayso Soomaaliya, xubnaha cusub ee dhowaan la doortayna ay ka rajeynayaan in ay wax ka qabtaan caqabadaha siyaasadeed ee dalka hor yaalla.
Hoggaanka cusub ee la doortay ayaa Midowda Yurub ugu baaqay inay kasbadaan kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Midowda reer Yurub ayaa lagu sheegay in fursad weyn ay u tahay haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda helaya fursado wanaagsan. Iyadoo la eegayo warkan ka soo baxay midowgan, Soomaaliya waxa ay u baahan tahay nidaam siyaasadeed oo sal adag leh iyo madax bannaani sharci ah. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV.
Dowladda Masar ayaa waddo qorshe ay ku howlgelinayso safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya. Safaaradda Masar ee Soomaaliya oo bishii Nofembar 2014-kii loo soo magacaabay Soomaaliya safiirka u fadhin doona ee fadhigiisuna uu noqon fadhigiisu uu yahay dalkaasi Kenya, halkaasi uu ka wado maamulkaasi safaaradda Masar ee Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in muddooyinkan dambe uu sii xoogeystay xiriirka siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Masar, islamarkaana ay hadda Masar qorsheynayso in ay dib u howlgeliso safaaraddeeda gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteedii uga digaysa in ay u soo safraan Soomaaliya sababo la xiriira amniga dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab oo ku xiran ururka Alqaacida ay weli sii wadaan weerarada, sidaasina digniintaasi loo soo saaray.
War qoraal oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaabka ku xiran ururka Alqaacida ay weli wadaan weerarkooda. Sidaasi waxaa looga digay muwaadiniinta Maraykanka inay u safraan Soomaaliya dhammaan deegaanadeeda ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay in wax safaarad ah aysan ku lahayn Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna looga taxadaro ammaanka muwaadiniinta Maraykanka. Si gaar ah waxaa looga digay goobaha dadka isugu yimaadaan sida eerboorada iyo kuwo la mid ah. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay diiwaangelisay 14 weerar sanadii 2016-ka oo lala beegsaday goobo ay ka mid yihiin hoteelo lagu weeraray dad reer galbeed ah. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday sanadkii tegey xafiisyo dowladda Soomaaliya ay leedahay, saldhigyo military iyo hoteelo dad reer galbeed ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale digniintan ay khusaysaa dadka dalxiisayaasha Maraykanka ah, kuwa oo doonaya in ay ku dhowaadaan xeebaha dalka Soomaaliya oo la sheegay in ay kala kulmi karaan khatar dhanka kooxaha burcadbadeeda ah. Ibraahim Cabdulaahi Axmed, Goobjoog.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku ballaarinayso iskaashi dhinacyo badan oo ay la yeelanayso Bakistan. Soomaaliya waxa ay dooneysaa inay Bakistan kala qayb qaadato dhanka ama ay xiriir kala sameyso dhanka ganacsiga, ammaanka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bani'aadanimada.
Soomaaliya ayaa doonaysa inay Bakistan wax kala qabato dhanka ganacsiga, amniga iyo horumarinta bini'aadinimada. Safiirka Soomaaliya ee Bakistan Khadiija Maxamed oo kulan la qaadatay la taliyaha amniga qaranka Bakistan Naasir Khan ayaa sheegtay inay kala hadashay mas-uulkan taageero Soomaaliya ee ka hesha Bakistan. Khadiija ayaa sheegtay in dowladda Bakistan ay awood iyo khibrad u leedahay wax ka qabashada amniga gudaha dalkeeda, sidaasi daraaddeedna Soomaaliya ay u baahan tahay inay la wadaagaan khibradahooda dhanka ammaan. La taliyaha amniga qaranka Bakistan ayaa sheegay in dalka Soomaaliya inuu yahay dal istaraatiiji ah, kalana shaqayn doonaan ammaanka iyo ganacsiga. Dalka Bakistan waxauu ka mid yahay dalalka amni ahaan aanan degnayn oo ay ka dhacaan weeraro badan oo lala beegsado saldhigyo militari iyo xarumaha dowladda. Soomaaliya iyo Pakistan waxay wadaagaan dhibaatooyin dhinacyo badan oo ammaanku ugu horreeyo. Kaliya waxaa laga faa'iidi kara Bakistan ayaana ugu horreysa in Soomaaliya ay kaga sheekayso dhibaatooyinkii kasoo gaaray weerarada kooxaha Alqaacida iyo Daalibaan ay ka geysteen dalkaas. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa hagaag, goordhow waxaad daawan doontaan wararkii arrimaha dibadda, ha yeeshee markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo aanu ku eegi doono warbixintan. Waa xubintii ganacsiga oo aanu ku eegi doono xubintan.
Magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayey haldoorka shirkadaha ganacsi ee sanadkii tegay ee 2016-kii, waxaana soo qabanqaabiyey abaalmarintan Somali Investor. Ka qaybgalka tartankan waxaa isku diiwaan geliyey in ka badan 50 shirkadood, waxaase nasiib u helay in la qiimeeyo 24 shirkadood. Haldoorka shirkadaha waxaa sanadkii 2016-kii ku guulaystay Hormuud Telecom, iyadoo heshay abaalmarino kala duwan oo ku aadan shirkadda ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo iyo shirkadda ugu fiican dhinaca samafalka. Sidoo kale waxaa la qiray in bangiga IBS uu yahay bangigii ugu wanaagsanaa xagga horumarka iyo koritaanka ee sanadkii tegey. Saba Sidoo kale waxay u xulatay Jaziira Hotel inuu yahay hoteelkii ugu wanaagsanaa dhinaca suuqgeynta, halka ganacsiga heerka dhexe ee haweenku ay leeyihiinna la guddoonsiiyey Nayrus Faneja. Ganacsiga dhallinyarada ee heerka dhexe ee ugu wanaagsanaa sanadkiina dhaafay waxaa hantay Sagal Travel Agency. Haddaba hanaankee baa loo maray qiimeynta abaalmarintan?
Ilaa iyo 50 baa soo dalbatay. 50kii waraaqaa loo diray, soo buuxinayeen. Ilaa iyo 30 su'aaladood midiiba ay ku qoran tahay waxyaabaha ku saabsan shirkadda iyo howlaheeda si ay u wado iyo waxyaabaha ay qabatay ku saabsan. Markii dambeeto waxaa soo buuxiyey 24 baa soo buuxisay. 24kii waxay soo buuxiyeen ayaa koox la tababaray, qiimeynta lagu tababaray inay arkaan. Hadday yidhaahdaan maalan waxaan leenahay qorshaha dheer, muddada dheer aan leenahay, in inta meesha tagaan ay yidhaahdaan aawe buuggii qorshaha, aawe raboorkii aawe, ay fiiriyaan ma jiraa mise ma jiro. Hadday yidhaahdaan ha waxaan leenahay siyaasad lagu maamulo shaqaalaha, inta meesha la tagaa laleeyahay aawe buuggii lagu maamulay, maxaa see u jirtaa?
Intaasi kadib waxaynu la hadalnay mid ka mid a madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Qofku markuu wax qabto, haddii la yidhaha waad mahadsan tahay, qofku waxay siinaysaa dhiirigelin iyo inuu wixii uu qabanayey uu horay u sii wado, uuna ogaanayo in bulshadiisa iyo dadkiisu ay og yihiin oo ay macnaha garab taagan yihiin. Macnaha in lagu mahad celiyo macno badan ayay samaynaysaa si macnawiyan ah. Marka aad ayaan arrintaas ugu faraxsannahay in la aqoonsado howlahaas aan bulshada u qabannay.
Tani waxay dhiirigelin u tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna tahay tallaabo u horseedaysa in ay ku tartamaan u adeegidda bulshada. Cabdiweli Jaamac Barre, wararka ganacsiga, Goobjoog TV.
Xubintaasi ganacsiga intaas aynu kaga gudubno. Wararka ganacsiga waxaad ka daawan kartaan goobjoog.com. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay suurtagalnimada ah wada shaqeyn dhex marta dalkiisa iyo sidoo kale dalalka kale ee Shiinaha iyo Ruushka. Mar uu waraysi siinayay wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu tilmaamay Donald Trump in cunaqabataynta saaran dowladda Ruushka ay sii jiri doonto. Shiinaha ayuu madaxweyne Trump sheegay in ay u ogolaan doonaan ama ay u ogolaadaan shirkadaha Mareykanka in loolan dhaqaale ay la galaan kuwa Shiinaha. Madaxweynaha dooran ee dalka Gambiyana Adama Barrow ayaa dalka ka baxay kadib guuldarro ku timid dhexdhexaadintii laga dhex waday isaga iyo madaxweynaha la doortay ee Yaxya. Madax ka socotay waa galbeedka Afrika oo uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed Bukhaari ayaa ku fashilmay in ay madaxweyne Yaxya Jammeh ku qanciyaan in uu xilka ka dego 19-ka bishan oo xilkiisu uu ku egyahay, kuwaasoo aaday dalka Maali si ay wadahadallo dheeraad ah halkaasi uga sii wadaan. Warkii oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV, anigoo Aweys Xaaji Nuur aan idinla socodsiinayey, daawadayaal waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Wixii intaas ka badanna waxaad ka daawan kartaan ama aad ka daalacan kartaan website-ka goobjoognews.com.